Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa cashir yar oo kooban inaan uga hadalno waa maxay hadal. Ileen anigu waan waqti walbana waa idinla hadlaa, ummadda Ilaahayna qof weliba way hadle. Marka horta hadalow maxaa tahay ayaan rabnaa inaan waxyar iska fahansiino. Waxa igu dhaliyeen inaan ka hadlo, beri baa gabarh oo chief editor ka ah LA Times oo Maya la yiraahdo ayaa waxay ii keentay ticket looga qeybgelayo majalad Maraykankan kasoo baxdo. Waxaa jirta international waaye oo la yirahdo Pop Up, oo warbixinay diyaarisaa. Hal sano waxay qoreysay iyo show inta u sameyso iyo qoraagiya meesha soo istaagaa, sababtoo hadalkaa u qoray oo dadka u sheegaa. Habeenkii baan ka qeyb galay. Marka waa meel ay tagaan dad uun oo jaraa-idyada iyo madaxda iyo waxsaasa. Anu gabadhaasaa marka maadaama aan isku fiicnayn sidii igu geysa meesha. Barnaamijyada lasoo bandhigayay islaan Luu la yiraaha ku jirta. Islaantaas qodobka ay ka hadlaysay soo bandhigta wuxuu ahaa, waxay tiri: "Qaran dalkiisa afka ku burburiyo kuna dhiso ee la yirahdo Soomaaliya ayaan caawa idin baraa." Waxaa meesha jooga dhan waa dadaan weliga xataa Soomaaliya inay maqlaan mooye aan weligood tegin. Ilahay amarkiisa anuuna qof Soomaaliyana habeenkaas dadka fadhiyaan ka mid ah. Marka waxay soo qaadatay cajalado oo niman suugaanyahano Soomaaliyeed oo dowladihii iyo maxaa la yidhahdaa xorriyaddii gabayada lagu soo saaray iyo xitaa tii militariga ahayd gabayada lagu eryaday, dhibaatada ugu badan Soomaalida inay hadalka ay tahay iyo ummadda beraysa. Aduu markay barnaamijka u dhammaaday, qof weliba oo warbixinta sameey meesha lagu shaahay waxa lagu cabaa lasugu tagaa oo aad wareysan kartaa. Islaantii aan intuu tagaan isbaray. Waxaan yidhi, "Asalaamu calaykum, anigu waxaa la yidhaha Cabdirasaaq, Soomaaliyana ah." Way la yaabtay. Waxay tiri, "Sidee horta hore xafladan kugu suuro gashay inaa uga soo qayb gasho?" Marka waxaan idhi dad saxafiyiin oo saaxiibanahaa isoo siiyeen ticketka. Marka habeenkaas marka waxaan fahmay inaynu nahay ummad aada hadalka oo dal weliba dalka jiilkiisa soo baxayo dhaqankii ay lahaayeen iyo horumarada ay samey jireen waxay uga tegi jireen qaab qoraal ah. Sidaa darteed marka ma dhumaayo taariikhdaas. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, qoridda wayna dhibtaa, sheeka sheekaan wax isugu sheegnaa. Marka haddaan aniga hadda dhegta sheeko kuugu sheegan kura saa isaas wax u jiraan, adigana aad qof kale u sheegto, qofkana qof kale u sheega, marka ay qofka 10aad gaarto warka wuu isbedelaa. Sidaa darteed waxaan noqon kari weynay qowmiyad hadalkoodii unan taariikh abuureyn oo taariikh meel dhigayn oo uun la sheekeeyaa, jiil cusubba sheeko cusub uu la yimaadaa. Marka waxaan is idhi hadalku horto hadal muxuu yahay, bal wax ka dheh. Haddaa xasuusataan berigeen iskuulka dhiganaynay oo tarbiyada oo lagu baraayo naxwaha iyo tajwiidka iyo matni yar oo waxaa jira Ajruumi la dhihi jira oo fasiraayo maa huwa alkalaam, hadalow maxaa tahay. Carabta marka af Carabiga, maadaama annaga dad muslimiina aan nahay, Qur-aankan uu af Carabi noogu qoran yahay, markaad fahamto Carabiga luuqadeeda hadal waxa lagu yiraahdo, luuqadeena tartiibaad ugu garan kartaa, waayo annaga dhaqankan laftiisa ah dhaqan islaami ah. Carabiga marka waxay dhahaan kalaamka ama hadalka, waxay dhahaan waa lafdi oo murakab ah oo mufiid ah oo bilwadci. Marka lafdi horta waxaa la yiraahdaa, haddaan hadda aan iraahdo dhawaqaan sameeyey oo ereyo kuma jiraan, marka lafdu waa darxi, waa tuuris, waa ereyad soo tuurin. Marka markaad haddaa iska tiraa xitaa ereyo soomaadan tuurin, dhawaqaad sameyday. Marka waa inuu ereyo leeyahay kuleeyihin kow. Midda labaad oo haddana murakab ah oo yacni isqaqabsan karaa, isla soconaayo, oo erey labada erey ereyaan isla socon karin, erey isla socon karaa jirto. Tusaale ahaan haddaan ku iraahdo Cali waa erey, Cali ereyga ku xigo wuu baxay ama wuu seexday ma dhihine, waxaan idhi Cali baabuur. Waa laba erey, waa sax, laakiin murakab ma ahan. Marka waxay ku leeyihin kalaamku waa inuu kow lafdi ahaadaa, kadibna murakab ahaadaa. Midda saddexaad haddana ah maxay dhaheen? Waa inuu mufiid ahaadaa oo haddana wax laga fahma. Cali wuxuu aaday suuqa, warkaas waa murakabna wuu yahay, lafdina wuu yahay, mufiidna wuu yahay. Midka ugu dambeeyana waxay dhaheen bilwadci, oo ay ka wadaan malaayga wuu biibay, yacni wadciga biibista malaayga ma adeegsado, malaayga wuu dabaashay waayo.
Wadcigana inuu marka ayadoo Carabiga markaa si aad Qur-aanka iyo diinta u fahanto, alkalaam huwa lafdu murakab mufiid bilwadciga ku leeyihin, saa inaa u fahanto, oo waxay u kala saarayaan jumla ficliya iyo jumla ismiya. Oo ficliyadana waxaa waaye faacil iyo mafcuul, ismiyadana waxay noqotay ay ku leeyihiin mubtada iyo khabar. Marka taa waa Carabiga siday u fasiraan. Innaga ka Soomaali ahaan haddana balaayada ugu badan oo na haysato waa social media. Xitaa siyaasigii, qof kasta, wadaadkii, dhakhtarkii, ku kasta Facebook inta soo istaago hadlaa. Hadalkina haddaa fiiriso, waxaa jirta beri iyo nin wuxuu caan ku ahaa hadal badida. Marka qolo kastoo dacwo qabto iyaa wadato si uu u hadlo, u doodo. Waa la wada maxkamadaa la geeyey, qolo u dacwooday, waa hadlay, wuu dhurmay, wuu dhurmay, wuu dhurmay. Marka haddaa aragto maxkamadaha waxaa fadhiya ninka raaniya oo wax aad sheegayda qoraayo. Odaygii markuu arkay ninkan wax qoraya, hadalkii wuu joojiyey. Xerta gadaal ka fadhida waxay tiri, "War hebel, maxaad la aamustay? Ma hadalkii wadid?" Markaasuu yiri, "Warka waa la dhigoyaa, waa la dhigoyaa." Wuxuu ka wadaa waa la qorayaa. Annagana hadda bini aadan haddaan nahay, siiba Soomaali haddaan nahay, waxaan joognaa xilliga aan ku fekeri lahayn war warkaaga waa la dhigoyaa. Oo waxaan la yidhahdaa xikmadda, xikmad ku hadalku wax kale maaha. Xikmadda laguu sheegaa waxaa waaye marka aad waxaa taqaana bis ka hadasho, haddii waxaa laga hadlaa aadan ka oqoon, waddada keliya kuugu nabdoon waxay tahay inaad iska aamusto. Marka xikmaddan iyo waxaa laguu sheegaa waxaa waa ama waxaa taqaana ka hadal ama si aad u nabad gasho aamus. Marka qoladan magaaladan waxay yidhahdaan laba dhegood iyo af, oo waxay ka wadaan waxa laba dhegood u leedahay ood hal af u leedahay, micnaheeda waxay tahay inta aad hadlaydo laba jibaarkeed aamus, oo laba dheg waa laba jeer aamus, hal mar hadal, micnaha aamusnaashaha badi. Marka horta hore hadal. Haddana dad muslimiinaan nahayo, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo khiyaamo iyo aaminsanoo rajo badan kala how, ama wax khayraa sheeg ama iska aamus, oo haddaa iska yeerto xayawaanada lagugu daraa. Marka waxaa la rabaa hadalka. Qolo kale waxaa jirto wax loo yaqaano general semantic. General semantigu hadda umaleyma Soomaali inay interest ku yihiin ama ay xiiseynayaan, oo waxaa aada u adeegsado dadkan oo falsafadaha oo dadkan madaxa laga galay iyo waxaa kula hadlo. Oo Alfred ninkii sameeyey waa 1940-yadii uu sameeyey, 1940-madii. Wuxuu ahaa la yiri Russian uu ahaa, kadibna dagaalkii adduunka kusoo dhaawacmay, kadibna soo galay Maraykanka. Maraykanka markuu yimidna wuxuu bilaabay inuu, maadaama uu dagaalo badan iyo dhibaato badan soo arkay iyo fikraddan, wuxuu sameeyey general semantic la yidhaaha. General semantigu marka asaga dadka qaar waxay yidhaahdaan asaga marka wuxuu yidhi hadalka in la fahmaan soo kordhiye. Dad qaaroo marka mucaarad ku ah waxay dhahaan inuu wax fahansiis sooma kordhine, jahwareer uu soo kordhiyo. Oo fikir wuxuu gadayay haddaynu nidhaahdo telephone iyo shaygu isku asagi maahan, oo laba shay hal meel ma wada galaan. Macnaha wuxuu ka wadaa magacii iyo shaygii loo yaqiinay isku meel ma galaan. Ama wuxuu ku leeyahay hadalkan hadda aniga aan kula hadlaayo waa sida aniga aan u maleeyo inaad u fahmayso. Marka asaga wuxuu leeyahay wuxuu shaki gelinaya qofka kale dhinaca kala joogo, baabuur ama gabar ama dameer isku si ma wada naqaanaa. Marka adigu waa cilmi badan oo maalin kale horta general semantiga aad idinkugu sharxi doonaa, oo haddaa fahantane horta anu ilama xumo, mana rabo inaan kugu qasbo general semantic inaa fahanto, laakiin waa qaab kamid ah dadka hadalka daraaseeya oo waxa hadalka la yidhaha markaad fahmayso aad ku garan karto. Marka ama general semantic ka fiiri, ama anshax ahaan u fiiri, ama diin ahaan u fiiri, hadal waa uun kii adna wax ku tara, ummadda aad u sheegtana wax taraayo. Laakiin markaa iska hadasho oo waxaan hadda idaacadaha ama qolyaha qaaqlayaasha ama Facebookyada adduunka ay isticmaalaan waa wax loo yaqaana shock value, oo ay ka wadaan ummadda ka nixi si laguu dhageysto iyadoon xataa warkaaga aanan rabin. Taa marka waa run, maalinkaas dad badan waa kuu soo jeesanayaan, laakiin adigina adoo xubin jirkaaga kamid ah isjarayaad la micno tahay, qofka walaale isdhisi lahaana waad baabi'ine. Marka haddana hadalku waa energy, waa tamar, waa wax aad jirkaaga kasoo saaraydo, waa adigi. Oo macalinkeena wuxuu dhihi jiray intaa aamusan tahay Caqligaaga iyo qabyaaladaada qarsan oo markaa hadasho meeshaasuu u dhashana waa lagu dhahaa, yacni caqliyadaada meeshay joogtana waa la arkaa, laakiin haddaa iska aamusto waad ku nabadgelya. Marka dad muslimiin aan nahay, waana fahansannaha hadal tiro badan inaan waxba tarayn. Waxaa isku daydaa marka inta aadan hadlinba horta hore ereygan aad dhehaydo sababta aad u dhehayda maxay tahay, waay aad u dhehaydaa, ujeeddada aad ka leedahay maxay tahay. Qofkan waxaa rabtaa inaad salaanto, waayahay inaad salaanto kadib, salaanta kadib waxmaa kaaga dambeeyo. Hadday salaanta kadib kaaga dambeyd inaad dhibaatayso, xitaa markaa salaanta uma baahnid. Marka isxisaabinta laguu sheegaya wax kale ma ahan, waxaa la rabaa hadalkaaga laftiisa inaad miisaan u yeesho, haddii kale hadalkaaga hortiisaad dhimanay. Waa mahadsantahay.